الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii 40 xadiidan fii axkaami albaaliqaat. Waxaa noo soo dhammaatay muqadimadii, waxaana soo gaarnay xadiidka ugu horeeya. Alxadiidu alawal, xadiidka ugu horeeya, marwiyun waxaa laga wariyey can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allaahu canhu qaal: qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: man caala, qofkii biila, halaata banaatin, saddex gabdhood, oo fa adabahunna, edbiya, wa sawajahunna, u guuriya, wa axsana ilayhinna, u samafala, falahu ljannatu, janna u sugnaatay. Rawaahu Abu Daawuuda, Abu Daawuud ayaa wariyey, raqamka 5147. Alxadiidu alawal, xadiidka ugu horeeya, marwiyun waxaa laga wariyey can Abi Saciidin Alkhudriy radia allaahu canh qaala, Abi Saciid wuxuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man caala, qofkii biila, halaata banaatin, saddex gabdhood, saddex gabdhood qofkii biila oo kafaalo qaada cuntadoodii, cabitaankoodii, dharkoodii, waxbarashadoodii, tarbiyadoodii, qofka kafaalo qaada, fa adabahunna, edbiya, edabtiiu bara, axkaamtii sharciguu bara, wasawajahunna, u guuriya, tag koriyey, waxbaray, uu gaarsiiyey heeray guursadaan, u guuriyey, wa axsana ilayhinna, u samafala, wanaag ku dhaqa, qowl feecan, ficil feecan ayuu ku korinay. Maahan inuu qalbiga ka neceb yahay ama qowl xun ku leeyahay markuu korinay, wanaag ayuu ku korinay, falahu jannatu, jannu iska leeyahay qofkaas. Rawaahu Daawuud, Abu Daawuud ayaa wariyey, raqamka 5147. Bal fiiriye gabdhaha diinka islaamku bal su u qiimeeyey, fiiriye. Ma arkaydid ayadoo la leeyahay wiil qofkii koriye oo waxbara ajarkaasu leeyahay ama jannadu dalaq leh, laakiin islaamku gabdhaha wuxuu gaarsiiyey qofka saddex gabdhood ama labo, arki doona labana waa ajarkan waa lagu helay. Hadda waa kuwaad adugu dhashay hadday rabaan, ama waa kuwo kale. Midii adiga aad dhashay haddaad korido, si fiican u tarbiyeydo, diinta iyo aadaabtii fiicneed barto, qowl wanaagsan aad ku korido, qalbigooda aad ilaalido ilaa ay qaangaaraan, eer guur ay gaaraan, u guurido, markaas saas aad cid kale ugu wareejido mas-uuliyaddoodii, janna ku leh. Qiimayn ka weyn miyaad garan karta? Ilaa dadka muslimiinta ah wixii janno lagu helayaa waa waxa ugu muhiimsanay ku dadaalaan, soo maaha? Taas macnaheedu marka waxa weeye sharciga islaamku wuxuu ka dhigay gabdhaha wax lagu dadaalo oo la daryeelo oo la qiimeeyo oo lagu raadsado Ilaahay raalli ahaanshadiisa, qiimaynta iyo ilaalinta la ilaalina, saasuu ka dhigay. Markaasay gaala waxay leedahay islaamku gabdhaha hoos ugu dhigay. Ka warrama. Alxadiidu athaani, xadiidka labeeya, hada maxalu rawaa Muslimu can Anas. Taas jaarmajuurkaasa waxaan ku tacallujinaynaa rawaa Muslimu, taas rawaa Muslimu, Imaamu Muslim wuxuu ka wariyey can Anas ibni Maalikin. Wa rawaa Muslimun, Imaamu Muslim wuxuu ka wariyey can Anas ibni Maalikin radia allaahu canhu qaala, inuu Anas yidhi: qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam: man caala, qofka biila, jaariyatayn, laba gabdhood, xataa tabluqa, ilaa ay qaangaaraan, ilaa ay ka qaangaaraan qofka biila.
Jaa'a waa imaana yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha. Ana aniga nebi Maxamedaa imaana yuri nabigu sala allahu calay wasalam, ana aniga imaana iyo wahuwa qofka laba gabdhood biilay. Wa damma asaabicahu, nabigu farihiisuu isku keenay saas. Saxiix Ibnu Xibbaanka waxaa ku sugan haakadaa, saas xaalaan nahay aniga iyo asaga jannada waxaan imaanaynaa saas annagoo ah, farta murugsatada iyo farta dhexe. Farta dhexaa wax yar dheer soo maaha? Haddee nabiga awalan qof la sinaa kari jirin jannada. Bal ka waran qofka la yidhi Nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam uu ka daba dhowaana jannada, qofka la yidhi bal ka warran darajadiisu waa darajo aad u sarrayda soo maaha? Waxaad ku helaydaa laba gabdhood inaad korido, wax fiicanoo diintoodii aad barto, aadaabtoodii aad barto, farxad aad ku korido, u naxariisato, sidaasaad ku helay. Laguma dhihin laba wiila lagu helay. Ka war, sow ma ahan in islaamku qiimeeyey gabdhaha? Taas u sheegi ma gaalada, gaala raacyaduna u sheegi maayaan dadka ee waxay leeyihiin islaamku gabdhaha hoosu u dhigay, xaqoodiiu ku xadgudbay, xorriyaddiiu ka qaaday, siyaasadda uma ogola oo kursi u dhiibima. In inta wasiirad laga dhigo hurdo iyo harsimo ay ka tagtaa ma karaamayna? Hurdo iyo harsimo istaaf daba joogo, meel ay geli weydo suuliga hadday gasho ay horta u taageen nimanka ajnabi waa waardiyeynaya ila waa la dila haddii falka meeshaas inay wax ka gashay rabaan gabdhihi meel faray taagnaan. Bal fiiri, Ilaahow sharaftaa naga qaada. Nin islaamid ay garabka ku haydo maalinta hadba uu tuujinayo, waxa weyn waxaasay la rabaan. Ilaahayna waa karaameeye, qof boqoradu ka dhigay guriga lagu ilaaliyo, karaamadaas inay ka qaadaan. Warawaa Muslimu, imaamu Muslim wuxuu ka wariyey can Anas ibni Maalikin radia allahu canhu qaal: qaala rasuululahi, rasuulka Allah yidhi sala allahu calay wasalam: man caala, qofka biilay, jaariyatayni, laba gabdhood, xataa tabluqaa, ilaa ay qaangaaraan, jaa'a waa imaana yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, ana aniga iyo wahuwa asaga haakadaa, saas xaalaan. Farta murugsatada iyo farta dhexuu isku qabtay nabigu sala allahu calay wasalam. Wadama, nabigu waa isku dumay, asaabica fariis, farihuu isku keena, markaasuu yidhi: sidaasaan jannada ku gelaya wax yar anoo ka horreeya. Rawaahu Muslim xadiidka wariyey raqamka 2631. Wa fii Jaamici Tirmidi, Jaamici Tirmidi waxaa ku sugan raqamka 1914: dakhaltu waan gelaa, waa xadiidkan riwaayadiisa riwaaya ka mid a. Dakhaltu waan gelaa huyi nabigu, ana aniga iyo wahuwa asaga aljannata aan gelaynaa kahaatayni, saasoo kale xaalana. Wa ashaara, nabigu wuxuu ishaaray biusbucayhi, labadiisa farood, farta murugsatada iyo tankaluu ishaaray. Jannada waxaan gelaynaa annagoo saas uu qofka laba gabdhood tarbiyeey. Xaa loola jeedaa caalama? Caalam iyuu noo sharxa, wuxuu nooga soo qaaday Imaam Nawawi raximahullah sharxiisii. Qaala alimaamu Nawowiy, Imaam Nawawi wuxuu yihi raximahullah, isagoo noo cadaynaya xaa loola jeedaa caala, laba gabdhood qofkii biila. Wa macnaa caalahumaa, laba gabdhood qofkii biila macnaheeda, qaama qofkii u istaaga, calayhimaa labada gabdhood, bilmu'nati qarashka ugu istaaga, watarbiyati tarbiyaynta ugu istaaga, iyo wa naxwihimaa waxa la midka. Caala waxaa loola jeedaa qofkii labada gabdhood u istaaga qarashkooda, biilkoodii, dharkoodii, hooyaadkoodii, waxbarashadoodii, tarbiyadoodii, qofka u taagana loola jeeda. Isagaa dugsi qur-aan geyn, isagaa qarashka ka bixin, isagaa kitaabkii u akra ama qof u akhriyo u geyn, waxa weeyaan waxbarashada u baahnaayeen, noloshoodiina isagaa u taaga, isagaa u taaga. Qaala Imaam Nawawi wuxuu raximahullah: wa macnaa caalahumaa, caalahumaa macnaheeda qaama calayhima qofku u istaaga weeye, bilmu'nati qarashka ugu istaaga, watarbiyati tarbiyaynta, iyo wanaxwihimaa wixii la midka. Wa fi lxadiiayni uu yidhi shiikaa marka tacliiqina labada xadiid. Wa fi lxadiiayni, labadan xadiid waxaa ku sugan cidamu ajri tarbiyati albanaat, gabdhaha in la tarbiyeeyo ajarka laga helaa weynankiisa aa ku sugan labada xadiis, ajar weyn in laga helaa gabdhaha tarbiyadooda, iyo wa tacliimihinna, gabdhaha in la baro, maa shayga fiihi shayga dhexdiisa ay ku sugan tahay sacaadatun liibaantooda fi daarayni, adduun iyo aakhiro. Gabdhaha in la tarbiyeeyo oo la baro waxaa liibaantooda ku jirto adduun iyo aakhiro, Ajarka laga helaayo waxbariddaas iyo tarbiyayntaas aa labadan xadiis ku sugan. Gabdhaha in la tarbiyeeyo oo la baro waxa ay ku jirto liibaantooda adduun iyo aakhiro. Wa yustafaadu waxaa laga faa'iidaysanaa min alxadiiayni labada xadiid anlaa yutamanaa inaan la jeclaysan mowtuhunna inay dhintaan. Gaalada carruuraa kuu dhashay dilana gabar ah waa nixi jireen, waxayna jeclaa jireen inay dhimato gabadhaas, saasay jeclaa jireen. Taas waa dhaqan gaalada. Waxaa rabaa gabar haddii Alla ku siiye inaad ku faraxdo, waa nimco Alla ku siiyey. Hadday kuu noolaato waa walad aad adiga Ilaahay ku siiyo nimcaa. Hadday toosnaato wiilka inay ka fiicnaato alla arka, inay la mid noqoto alla arka, hadday fiicnaato. Haddaad koridana korinta keliya haba janno lagu helaa iyo barbaarinta. Waa nimco Alla ku siiyey. Nimco Alla ku siiyey ma laga naxaa? Marka lama naxo. Wayustafaadu waxaa laga faa'iidaysanaa min alxadiiayni labada xadiid anlaa yutamanaa inaan la jeclaysan mowtuhunna gabdhahaas inay dhintaan, wa anlaa yudkhila waa inuusan gelin alhama murugo iyo walxusna tiiraanyo fii qalbii qofka qalbigiisa idaa bushira marka loogu bishaareeyo bihinna gabdhaha. Islaantii waa umushay, maxay dhashay? Gabar. Waa inaan qalbiga muruga ka gelina, farxad ay ka gashay. Marka la yidhaha gabara kuu dhalatay, alxamdu lilah, asbaabtii jannada halkan ii tahay. Haa, duriyadayibaa Alla hadduu ka dhigana haddee maasha allahu, waa nimco adduuniya mid aakhiro. Marka waa inuusan ka murgino ku farxa marka la yidhaha gabaraa kuu dhalatay. Khilaafan mukhaalifan xaalu yahay midkii khilaafa lilcaadaati caadooyinka aljaahiliyati ee gaalada loo nisbeeyey. Carabtii gaalada aheed ee jaahiliga aheed gabar marka loogu bishaareeyo iyagu waa nixi jireen, waa murgi jireen, waa tiiraanyoo jireen. Saas waa inuu qofka muslimkaa khilaafo. Marka qaala tacala ilah wuxuu yidhi isagoo nooga warramaa gaalada dhaqankoodii, waidaa bushira marka loogu bishaareeyo axaduhum gaalada mid ka mida bil unhaa mid dhadig, gabaraa kuu dhalatay haddii la yidhaah, dalla wejhu gaalkaas wejigiisu wuxuu ahaanaa muswaddan, waa isim faacil, mid madoob uu ahaanaa, mid madow uu ahaanaa. Walxaal huwa asagu kadiimun mid cabursan uu yahay, neeftaaba ku xidhan, murugo, mid cabursanoo neeftu ku xidhanta, murugaysan uu noqonaa gaalku. Saasay ahaan jireen gaaladu. Waidaa bushira haddii loogu bishaareeyo, waidaa bushira markii loogu bishaareeyo axadum gaalada mid ka mida bilunhaa mid dhadig oo laydhaa gabaraa kuu dhalatay, dalla wejhu wejigiisu wuxuu ahaanaa muswadan mid madow. Walxaal ayuu wejigiisu madow ahaanaa huwa asagu kadiimun mid cabursan u yahay, mid cabursan neeftu ku xidhantahay, murugaysan. Yatawaara wuxuu iska qarinaa min alqowmi ragga, ragga kale waa iska qarinaa, shirarka ma imaan karo, ila gabara u joogtee. Marba haddii gabar u dhalato shirarka ma imaan karo ninka gaalka. Saasay ahayn gaaladii carbeed, shirarkaba ma imaan karo. Yatawaara wuxuu iska qarinaa min alqowmi ragga, wuxuu iskaga qarinaa min suu'i maa shay xumaantiisa darteed bushira bihi loogu bishaareeyey. Shayga loogu bishaareeyey aa shay xun ah oo ah gabaraa kuu dhalato. Marka wax gabar u joogta wey ma imaan karo shirka. Si uu yeelo ma yaqaan. Ayumsikuhu weladkii ma haysana oo macnaha dilka ma ka dayna, calaa huunin calaa ihaanatin ihaano korkeed xaalu ku sugan yahay, am yadusuhu mase wuxuu ku aasaa fi turaabi carrada. Wax uu sameeya ma yaqaan. Hadduu dilka ka daayo shirarka ma tegi karo, waa qof ihaanaysan. Inuu isagoo dullaysan oo ihaanaysan haysto kow, iyo iyadoo nool inuu aaso oo uu dilo, ama inta dilo uu aaso, ama ceel inta ku turo ku aaso, labadaas mid yeela. Hadduu haystana murugu ku haysana, haddii kalena waaba aasaaba iyadoo nool, ama inta dilo aasa. Wax uu sameeyo ma yaqaan. Ayumsikuhu waladkii ma haysana calaa huunin calaa ihaanatin dulli xaalu ku sugan yahay, am yadusuhu mase waa aasaa waladkii fi turaabi carraduu ku aasaa. Ilaah wuxuu yidhi alaa baraaruga saa'a waxaa xumaaday maa yaxkumuuna waxa gaala xukminayaan. Gaala xubun ku fool xuma, walad Ilaahay siiyey ka murgaaya. Wa rawa Albukhaariy, Imaam Albukhaari wuxuu ku wariyey fi ladabi almufrad taxta baabi man kariha an yatamanaa Mowt albanaat baabkaas ayuu ku sheegay. Wa rawa Albukhaariy, Imaamu Bukhaari wuxuu ku wariyey fi ladab almufrad, maaha Saxiix Bukhaariga, waa kitaab leeda Adab almufrad oo uu iska leeyahay Imaam Bukhaari. Kitaabkaas taxta baabi man kariha, baabka oo ah man kariha an yatamanaa. Baabkan wuxuu ka hadlaa qofkii nabcaystay an yatamanaa, qofku inuu jeclaysto mowt albanaati, gabdhuhu inay dhintaan. Baabkan wuxuu ka hadlaahuu yidhi in sharciga lagu neceb yaho, wax la neceb yahay uu yahay qofku inuu jeclaado gabadhii uu dhala inay dhimato, waa sifa xun. Can Ibni Cumar, Cabdullahi ibni Cumar wuxuu ka wariyey Bukhaari radia allaahu canhuma ana rajula nin, ninkoo kaana ku sugnaa cindahu Ibni Cumar agtiisa, Cabdullahi ibni Cumara nin agtiisa ku sugnaa, walahu ninkana banaatun gabdhaa u sugnaadeen, gabdhaa u joogeen oo uu dhalay. Fatamanaa wuxuu jeclaystay ninkii mowtahunna inay dhintaan. Faqadiba Ibnu Cumar, Ibnu Cumar waa caroog ninkii, wuu ka xanaaqay, wuu ka dhirfay, aad uu u dhibsaday. Fa qaala Cabdullahi ibni Cumar ninkii wuxuu ku yidhi: anta tarsuquhunna, war maadaa biilaya, maxaad u dhibsanaysa? Adiga miyaa risaaqa gabdhaha? Maya, Ilaahay baa risaaqaya, maxaad u dhibsanayda marka? Ilaa naftaada adu ma biili karti, naftaada xataa yaa biila? Allah. Gabdhahana Allah biila, maxaad u dhibsanay? Allihii kusiiyaa biilaya. Marka arrintaas in arrin sharciga lagu neceb yahay ay tugtusa. Marka gabdhaha in la tarbiyeeyo, diintooda la baro, waa sidii Ilaahay amray. Wa qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, quu anfusakum nafafyaalkiinna ka ilaaliya, wa ahliikum eheliyaalkiinnana ka ilaaliya naara naar. Naftiinna iyo dadkiinnaba naar ka ilaaliya. Saa looga ilaalina? Saxaabadiyaa fasireen sida looga ilaalina. Qaala Caliy bnu Abi Taalib wuxuu yidhi radia allaahu canhu: callimuuhunna diinta bara, wa adibuuhunna kuna edbiya. Diintii inta barto inay ku dhaqmaan ku kormeera. Diinta bara, diintii aad barteen inay ku dhaqmaayaanna ku fiiriyo, ku muraaqabeeyo, la socdo. Saasaad naar uga ilaali karta. Waclam ogow uu yidhi sheikhu, callimuuhum carruurta bara, saas wey, callimuuhum carruurta bara. Marka gabdhihii wiilashii isku daran wey, baabu taqliibaa la sameeyey, marka wiilashiyaa la qallib. Callimuuhum wiilasha iyo gabdhaha carruurtoo dhan bara diinta. Waadibuuhum ehelkii, waa carruurtii iyo gabdhihii dhammaan isku dara, ehelkii ku edbiya diinta oo ku muraaqabeeyo, ku kormeera. Waclam ogow ana aladii shayga yajcalu ka yeelaa tacliima albanaati gabdhaha in la baro diinahuna diinkooda, wa tarbiyatahuna in lagu tarbiyeeyo calayhi diinka, alahmiyata muhiimadda alquswaa ee fogaanta badan, huwa shaygaasu annahunna gabdhuhu ummahaatu ajyaal, jiiliyaalka hooyooyinkood inay yihiin weeye, jiiliyaalka alqaadimati ee soo socda. Maxaa ka dhigay shay muhiim ah, muhiimad fog maxaa ka dhigay gabdhaha in diinta la baro lagu tarbiyeeyo? Waxaa ka dhigay gabdhuhu jiilalka soo koraya waa hooyooyinkood. Hooyadu hadday tarbiye iyo cilmi haysato carruurteeday ku tarbiyeyna. Haddii aysan cilmi iyo tarbiye haysanna carruurteeda jahliyay ku korina. Marka jiilalka dhan oo soo socda inay wanaagsanaadaan waxay ku xidhan tahay in gabdhaha la baro diinta laguna tarbiyeeyo, taasay ku xidhan tahay. Waclam ogow ana aladii shayga yajcalu ka dhigaa tacliima albanaati gabdhaha in la baro diinahuna diinkooda, wa tarbiyatahuna in lagu tarbiyeeyo calayhi diinka, alahmiyata shayga muhiimadda badan, alquswa ee fogaanta badan, huwa shaygaasu annahunna gabdhuhu ummahaatu ajyaal, jiiliyaalka hooyooyinkood inay yihiin weeye, jiiliyaalka alqaadimati soo socda. Fa idaa kaana lahaa gabadha hadduu sugnaado alcilmu cilmi iyo waladabu edeb, cilmi iyo edeb oo ah dhaqan fiican, dhaqan wanaagsan, ascafad waxay u gargaareen abnaaha carruurteeda, carruurteeda iyadaa u gargaare. Hadday hooyadu dhaqtara tahay oo dhiig joojinta iyo cirbadda inay ku dhufato ay awoodo, Carruurkeeda haddii nabar ku dhaco, dhiig ka daadana, intaan dhakhtar la gaarin gurma degdega sooma sii karto, gargaar degdega. Hooyadu hadday cilmi iyo edab leedahay, intaysan macallin kale u geyn carruurteeda ayadaa u gargaari, gargaar degdega haysiinay, ayadaa u laqiinay wanaagga, ayadaa bare. Iscaafka marka waa gargaarka degdega, gargaarka oo degdegaa wey. Ascafad ayadaa u gargaaray abnaaha carruurteeda khaasatan gaar ahaan, walmujtamaca bulshadana waa u gargaaree caamatan guud ahaan. Oo sida qofka dibbiga iyo caafimaadka wax ka yaqaan, qofka haddii nabar gaaro intaan dhakhtar weyn la geliso uma gargaaro, gurma degdega uma fidiyo. Hooyada intaan macallin kale la geyn carruurteeda ayadaa u gargaari oo diintii iyo edabta ayadaa bare, ayadaa bare. Bulshada guud ahaanna waa u gargaari, akhlaaq fiicanay kula noosha, ninkii la siiyay wanaag kula noosha, deriskay wanaag kula noosha, waalidkeeday wanaag kula noosha, carruurtiiyay wanaag ku tarbiyay, bulshada dhamay anfice, carruurteedana anfice, carruurteedana anfice. Waidaa kaanat hadday sugnaato al ukhraa arrinta kale, arrinta kale waa maxay? Waa haddaysan cilmina lahayn edabna lahayn. Gabaran cilmina lahayn edabna lahayn, ninkeeday dhibe, aabbaheeday dhibe, hooyadeeday dhibe, dariskeeday dhibe, carruurteeday dhibe, bulshada iyo carruurteeda iyo nafteeda waa dhibe. Hadday arrinta kale sugnaato oo ayadu aysan cilmi iyo aadaab haysan, carruurteeda ma siin kartaa cilmi iyo aadaab? Qofku wuxuusan hayn ma bixin kara. Wuxuu ku yidhi fafaaqidu shay, shayga qofka waayey laa yucdiihi ma bixiyo. Qofku shay uusan haysan ma bixiyo. Hooyadu haddaysan cilmi iyo tarbiye haysan, carruurteeda waxba siimi oo cilmi iyo tarbiye siimi. Uma ina acdaaa alislaam, acdaada islaamka, diinka islaamka dadka cadowga ku ah, la bilmirsaadi waa u gamban yihiin fii ifsaadihina carruur gabdhaha in la fasaadiyo, gabdhaha in la fasaadiyo ay dhufays ugu jiraan, waa u gamban yihiin, dhabahay ugu jiraan. Uma ina acdaa alislaam, islaamka, diinka islaamka cadowyaalkiisa la bilmirsaadi waa u gamban yihiin oo dhabahay ugu jiraan fii ifsaadihinna gabdhaha la fasaadintooda. Maxaa lagu fasaadinaa? Bilmuqriyaati, waxyaalaha kadiya, alkaiirati oo faraha badan, waxyaala oo kadiya. Waxaa maalan ay leeyihiin xorriyadda gabdhaha waa in xorriyadda laga qaado, gabdhaha waa in xuquuqdooda la siiya, xorriyatulqowl waa inay helaan, meeshay doonaan ay maraan. Marka waxay iska dhigayaan dad gabdhaha wax u taray, waxyaala ay ku kadinayaan ay soo bandhigayaan, hadalla la qurxiyey oo carruurta gabdhaha lagu kadina lagu baadiyeyna ay soo bandhigayaan. Alxadiiu haalith, xadiidkii saddexeeye, hada maxalu rawaa muslimun wa rawaa muslimun, imaam Muslim wuxuu ka wari can Abi Saciidin alkhudriyi. Wa rawaa muslimun, imaam Muslim wuxuu ka wariyey can Abi Saciidin alkhudriy radia allaahu canhu qaala inuu yidhi Abi Saciid, qaala rasuululahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, ina addunyaa adduunyadu xulwatun waa mid macaan, khadiratun waa mid cagaaran. Macnaheedu waxaa loola jeedaa naftaa jecel, ila shayga macaan iyo shayga cagaaran naftaa jecel. Wa in allaaha allaahna mustakhlifakum idinkuu khaliif idinkaga dhigaa fiiha adduunyada, oo dadkii idinka horreeyey inta dilay uu idinka idin dejiyey alle, idinkuu khaliif idinkaga dhiga. Khaliif waxaa la yidhahdaa qofka bedel ka noqdo qofkii ka horreeyey. Fa yanduru alla wuxuu fiirinaa kayfa tacmaluuna, sidaad u camal fashaan u dhaqantaan. Ittaqu dunyaa, adduunyada iska ilaaliya, wattaqu nisaa'a, dumarkana iska ilaaliya. Fa ina awala fitnati bani Israa'iil, reer banu Israa'iil fitnadoodii ugu horreyday kaanad waxay ahayd fi nisaa'i, dumarka. Wa rawaa Muslimu, imaam Muslim wuxuu ka wariyey can Abi Saciidin alkhudriy radia allaahu canhu qaala Abi Saciid wuxuu yidhi qaala rasuululahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, ina adunyaa adduunyadu xulwatun waa mid macaan, khadiratun oo cagaaran. Macnaha adduunyadu naftu waa jeceshay, maalka, madaxnimada, magaca, waxyaalahaas naftu waa jecesha. Adduunyadu waa mid macaan cagaara, waxaa loola jeedaa naftaa jecel, naftu waa jecesha. Muxuu nabigu noogu sheegaa naftu inay jeceshahay? Iska ilaaliya wey, ha ku kadsoominin. Waxaa dad baadiyey waa kursi gaad. Waxaa dhacda qofku markuu kursi doono Hadduu 10,000 oo qof u dilay uusan ka nixin ee uu ku farxo inuu kursiga ku gaaro, waxaa dhici karta inuu u dilo qofka dadka ugu sokeeyo. Mar hadduu kursi u socdo qofka, kursi jacayl mar hadduu ku galo, waxa weeyaan waxba u aaba yeelmay. Saas darteeda nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: maa di'baani jaa'icaani ursilaa calaa hanamin biafsada laha min xirsi almar'i cala almaali waasharaf. Laba uubato ama laba yeey, laba ey dibadeed oo geed inta lagu xidhay gaajooday, oo markay gaajoodeen ari lagu sii daayey, arigaasay u gelayaan, waa baabi'inaya. Ilaa asalna waa bahal dilaa, haddana waaba gaajooyin. Labadaas uubato siday ariga u baabi'inayaan, sidaas ka daran waxaa wax u baabi'iya qofku inuu is yidhahdo kursi gaah oo magac yeelo, ama uu is yidhahdo maal reeb. Qofka haddii maal jacaylku ka barto, maalka laaluushu waa ku qaada, qalinka waa ku xada, qoriga waa ku dhaca, si kasta uu maal ku heli karo waa ku qaada. Maal jacayl, ribada waa ku qaadaan, xatooyada waa ku qaadaan, si kastuu ku heli karo ku qaadaan. Kursi hadduu isjeclaado qofka oo kursi doon uu noqdana, dariiq kasta laaluush waa ku gada, waa gadana codka, afmiishaarnimo waa ku raadina, been waa ku raadina, xaggaan wax ka qaba, xaggan ka qaba, adduunka dhaana janno ka dhiga, Allah, si kasta waa ku raadina. Haddii uu arko qof ku haysta, ma garto waa in adeerka, ma garto waa walaalka, ma garto waa qof qiimale, waa u dila hadduu si kale iskaga reebi waayo. Waa la dilay, aad maqlay hebel waa lagu tegay xalay, habeen hore mid hebelaa la dilay, ilaa mida kursi isku hayaana warjeefay. Wax caaqibaa male kursi doon. Adduunka hadda waxaa la yaqaan hebel hebel oo madaxweynaha oo aabiis ka qaata. Hadda waa aabiisad haddeeruu jooga. Adduunka madaxweyneyaalkoodu ka mid shirkuu soo fadhiisaa lale boqorku weynaa qiimaha qabna ha imaana waa cunuga xayswaandeer. Cunsu bahal caaq ninka aabiis ka qaatay ninay isku qaraaba yihiin kursi isku hayaan ma u naxariisanaa sidaas maya. Marka adduunyadu waa khatar. Qofka caqliga lahu maal jacayl iyo madaxnimo jacayl waa iska ilaaliya, waa aakhira la'aan. Labadaas hadday qalbigaaga galaan. Ina addunya adduunyadu xulwatun waa mid macan, khadiratun oo cagaaran. Sidaas darteeda gaaladu waxa ay gabdhaha xerada uga saarayaan, waxaas ay og yihiin in lagu fidnoobi karay soo daynaya. Gabdhaha kursi waa inay qabtaan, madaxweyne noqdaan, wasiir noqdaan, baarlamaanka galaan, xaqay leeyihiin. Markaasay bal masaakiin waxaad arkayda gabar muslimad sheeganaydo laa ilaha ila allah le oo idaacadda soo fadhiisana, xaqayagiyaan rabnaa, haa, xaqayagiyaan rabnaa. Yaa ku siiyey? Qaramada Midoobey. Haa, xaqayagi. War xaqaagiina maa yaa ku yidhi waa xaqaaga. Oday noqdoon miskiin halka gabdhaha xaqooda in loo daayo. Xoogaa ayaa afar siminaar loo qabto, afar siminaar. Usbuucuu siminaarkaanu soconaa, maalin walba qada yaro macaana la siinaa. Markuu dhammaadana xoogaa $80 oo boqolka loo tuuro. Intaas waxaa lagu afuufaayey afkaartan inuu qaato. Hadhow idaacadda wuxuu la soo fadhiisana waa nabadoon dhano caaqil loo yaqaan oo gabdhaha anugu ma arkahayo xaqooda in laga riixo, waaba hooyooyinkii maxaa looga riixahayaa uu leey. Fiir, waa wuxuu ku calowsaanaya. Fiir, waa warkii gaalada. Yaa ku yidhi waa xaqooda? Nabi Maxamedaa yidhi sala allahu calayh wasalam, Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam aa yidhi: lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a. Ma liibaanaan qoom gabar madax ka dhigay. Hayla Ilaahay bay caasiyeen. War maada nabiga rumaysnay sala allah alay slam? Maxaa afkaaga ka keena? Xaqay u leeyihiin kursigan waa afkii gaalada ee afkaagii maaha. Adig oday muslimaanta iska aamu. Waxaad tidhaahdaa gabdhaha naga fasahadin, boqorro way guryahooda lagu ilaaliye, meeshaan balaayo gaangastarrada isugu tegaayo lagu hartamay, hayga geyn gabadhan, ha hayga geynda gabdhaha. Meel u laa'iqa iyo meel u cunta iyo meel qaada midna maaha, sharaftooda ku cayaara. Ina dunyaa adduunyadu xulwatun waa mid macaan, khadiratun oo cagaaran. Wa in allaah allaahna mustakhlifakum, wa in allaah allaah mustakhlifukum wey, mustakhlifukum khaliifu idinkaga dhiga. Khaliif maxaa loola jeedaa? Dhulkan yaa deganaa jiray qowmu Nuux. Waxay u qaybsameen qolo Ilaahay rumayday, qolo caasiday. Qoladii caasiday Ilahay waa halaagay, qoladii rumayday u badbaadishay. Reer Caadaa deganaa jiray, Ilaahay weynaa wixii diiday waa la halaagay, intii kale la badbaadiyay Ilahay ogolaatay.
Reer Samuudaa deganaa jiray, qowmu Shucaybaa deganaa jiray, qowmu Luudaa deganaa jiray, dad badanaa deganaa jiray. Hadda waxaa la dhihi karaa, ay dhici karta 150 sano ka hor dadka maanta dhulka Soomaaliyeed ku nool hal qof uusan adduunka ka joogin, soo ma? Qoladaas waa tageen, aakhiray aadeen, intaanaa joogta. Maanta iyagaa dhulkii loo diiday oo khaliifka ah. Qoladii hore iyagaa bedelay. Ilaahay waa fiirina, ma ku raaxaystaa naloo keena? Maya. Maxaa naloo keenay? Ilaahay ku caabudo. Waa layidhi fiiraa qaabkaad u dhaqantaan, fiiriya. Haddaan marno waddadii qowmu Luud iyo qowmu Huud oo reer Caad iyo reer Samuud, halaagiya mudayna. Haddaan marno waddadii Nabi Maxamed sala allahu alay slam iyo Abubakar iyo Cumarna, ee liibaan adduuniya mid aakhiraan mudayna. Nabi Maxamed weligiis gabar shaga ma u dhiibi? Maya. Abubakar ma u dhiibi? Golaha shuurada ma ku dar? Wasiirad ma ka dhig? Gobol ma u dhiibi? Maya. Cumarna maya. Cusmaanna maya. Xadiis been abuura jiro le Cumara gabar suuqa u dhiibi. Yaa ku yidhi? Halkuu soo sug. Ma kala taqaana xadiiska. Xadiiskaas gaalada signarada dhigayda waa yaqaan. Bal waxyaalaha la yaab kale kuwa xumo jawaasiisa muslimiinta ku dhex jira u sheegay ay leeyihin xadiisaa jira Cumara u dhiibay. Xaadiista Bukhaari Muslim ku taalla hadhow dood iyo muran waxa arkay gabar waxa weeye waxaa la soo xigsiina ma taqaan arkaan islaam. Markaas waxay leedahay xadiiska dhahaya lan yuflixa qowmun wallow amran imra'a, xadiidkaas waa xadiidu aaxaad. Haddii la yidhaha xadiidu aaxaad, xaa la yidhaha ma sharaxi karto. Man dakhala fii gayri baabihi ataa bilcajaa'ib. Man dakhala fii gayri baabihi, qofka baabuusan lahayn hadduu galo wax lala yaabuu la imaanaa, soo ma? Oo la yaab dad xoogaa wax akriyay intay leedahay xadiiskaas xan iraahda markaan diidayo waxaa tira aaxaad waayo, kaas aaxaad waayo, aaxaad xaa la yidhaha dii lama jawaabi karo. Allahuma fadeexa. Aaxaad iyo baabkeeda maadan gaarina. Waxaad barataa arkaanta islaamka iyo dahaarada, sida loo dahaaro qaado, sida loo tukado, sida loo soomo baro. Ma aadan gaarin baabkaas, warna kama haydid, fahamkaaguna maba gaarsiisneen. Subxaan Allah. Wa in allaha allah mustakhlifukum, khaliifu idinkaga dhigaa fiiha adduunyada. Dadkii idinka horreeyuu ka wareejinaa, idinku idin dejinaa. Fayanduru, fiiriya, ma ahan isaga raaxaysto ku tunta. Sababtana loo keenay waa kana adduunyada. Fayanduru, alla wuxuu fiirinaa kayfa tacmaluuna, sidaad u camal fashaan. Bal waxaad samaynaydaan, ma dariiqii nabigaad raacdeen mase dariiqii shaydaanaad raacdeen? Waa labada dariiqa rabitaankiina. Dadka fiiri, laba dariiq wey. Dadku inay Nabi Maxamed raacaan sala allahu alay wasalam iyo inay rabitaankooda raacaan. Haye, labadaas dariiq wey. Fain lam yastajiibuu laka faclam ana maa yatabicuuna ahwaah. Nabi Maxamedow, dadku haddaysan adiga ku raacin, waxaad ogaataa rabitaankooday raacayaan. Haye, qofka rabitaankiisa raacaseeye, waman adallu miman ittabaca hawaahu bikayri hudan min Allah. Yaa ka baadi badan qof raacay rabitaankiisa, rabitaankii oon waafaqsanayn hanuun xagga Rabbi ka yimi. Gaaladu maxay dadka ugu yeerayaan? Ma nabiga hala raacaa mise waa rabitaanka? Rabitaanka, rabitaanka shacabka, rabitaanka qofka, qofka rabitaankiisa, iraadada shacabka, iraadada saasay dadku yeeray. Idan waa dariiqa ugu baadi badan. Ilaahi weyna marka dhulka wuxuu noo keenay maahan iska hawadiina raaca, rabitaankiina raaca maaha. Muxuu noo keenay? Nabiga raaca sala allah alay slam, inaan isaga caabudin, saasuu noo keenay. Ittaqu dunyaa, adduunyada iska ilaaliya, kursi raadinta, maal jacaylka iska ilaaliya. Maalka qofku waa raadsan karaa, laakiin dariiq xalaala waa inu ku raadiyo. Oo maalka dariiqa lagu helay hadduusan sharciga waafaqsanayn, waa inuu ka cararo. Muhiimadiisu waa inay noqotaa inuusan Ilaahay caasin, laakiin muhiimadiisu un maal hel kaliya waysan noqon. Adduunyada iska ilaaliya, madaxnimo raadinta iska ilaaliya, magac jacaylka iska ilaaliya. Wataqu nisaa, dumarka iska ilaaliya. Shaydaanku wuxuu rabaa dumarka inuu fasahaadiyo. Waa albaabada fitnada ay ka soo gasho ugu khatarsan. Gabdhaha diinka bara kuna tarbiyeeya. Ilaahi weynaa xaqii uu siiyey, Ilaahay xaq siiyey, xaqooda Allah yaqaan, xaqooda Nabi Maxamed aa yaqaan sala allahu alay wasalam. Xaqii Ilaahay siiyey siiya, laakiin xaqan Alla siin ma ahan xaqi, waa dulmi in ee gabdhaha yaan la fasahaadin oo waxaysan xaq u lahayn yaan la dhihin xaqad u leedahay, ha laga daayo. Ittaqu dunya, dunyada iska ilaaliya. Wataqu nisaa, dumarka iska ilaaliya. Fa ina awala fitnati bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil fitnadoodii ugu horreyday, kaanat fi nisaa, dumarka. Iyo reer Banu Israa'iil Markay fidnoobayeen dumarkiiyaa ka fasahaaday. Waa sida gaaladu rabto. Fiiri, rawaahu Muslimaa wariyey, raqamka xadiidka 2742. Wuxuu yidhi shiiku: fiihi, xadiidkan waxaa ku sugan, anna mabda'a alfitan, fidnooyinka bilowgooda, min annisaa, xagga dumarkay ka ahaada. Fidnooyin ummaduhu markay fidnoobayaan, marka gabdhuhu xijaabka ka tagaan, afka inta gaduudsadaan, dariiqyada maraan iyagoo af gaduudan, waxa weeye maray dhar qafiifa wataan, ragga ay la khaali noqdaan, safar maxram la'aana socdaan, waxa weeyaan waa marka ummaddaas ay fasahaado. Fa haada alxadiidu, xadiidkan iyo wa amhaaluhu, kuwa lamidka ah, mimaa kiyay ka mid yihiin, yubayinu lanaa, noo caddaynaa, ahmiyata islaaxi albanaat, gabdhaha in la islaaxiyo, la hagaajiyo muhiimaddeeda. Lianna tacliimahunna, gabdhaha in la baro, wa tarbiyatahunna, in lagu tarbiyeeyo, cala diini, diinka, taqliilun, waa yarayn, lihaada shari, shartaas la yaraynaa, iyo walfasaadi, fasaadkaas. Walamaa calima, markuu ogaaday, alcaduwu, cadowgii, haadal amra, arrinkan oo ah ummaduhu markay fidnoobayaan fitnadu xagga gabdhahay ka bilaabata. Shaydaanna mogtahay khibrad dheer u leeyahay sida wax loo baadiyeeyo. Imisuu ka shaqaynaye shaydaan Ibliis? Meeqa sanuu ka soo shaqaynayey sida dadka loo baadiyey? Nebi Aadan markii la abuuro u sujuud la yidhi shaqada bilaabay, soo maa? Hay, khibraddiisu marka imise lag maaha intay 2000 iyo 5000 iyo maaha. Ilaahay keliya yaqaan khibrad. Ka waran qof kumanaanku ka shaqaynaya shaqadaas, soo oqoon male. Marka dadka in la baadiyeeyo, Nebi Aadan markii la yidhi sujuudoo diidayuu bilaabay qaabka looga shaqeeyo. Marka muxuu yaqaanaa? Dariiqyada dadka lagu baadiyeeyu aad u yaqaanaa. Saas darteeda waxaa u soo baxday dariiqa ugu baadiyeynta ugu fudud inay tahay gabdhaha in la fasaadiyo, guryahooda laga soo saaro, ay xijaab la'aan dariiqyada maraan, kuraasta ay ragga kula garabtamaan, waxa weeyaan maxram la'aan ay iska safraan, guurkooda aan cidna kontaroolin. Khalaas, wuxuu dareemaya markay saas dhacdo bulshadaas oo u dhammaatay, zinadaa ku faafee, aydhiskaa ku faafaya, cudurrada khatarta, mas-uuliyad darradaa ku faafee. Guryihii gabaru ma joogta, carruurtii waa dayacmaa. Ila gurigii saakay odagiina xagga u ordo, hooyadiina xaggay u orod, iyo carruurtii u maqan, carruurtiina alkulaysay wada noqonaya. Waa shaydaanku khibrad dheer ugu leeyahay arrintan. Sababta uu gaalada ugu waxyooday, wa ina shayaadiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum. Shayaadiinta yaa weli u ah? Gaalada iyo dadka raacsan. Shaydaanka u soo waxyoona oo leh ummaddan ma rabtaan inaad fitnaydaan, xagga dumarka ka gala. Wax u haraayo male mar haddii xagga dumarka laga galo, wax haraayo lama. Saaka habartiina baarlamaan aada, odagiina waxa weeyaan wuxuu aaday suuq. Hay, carruurtaas yaa tarbiyeyna? Yaa tarbiyeyna? Kaa lagu arka habarta aawa shiray jirta, odaga aawa shir kaluu jira. Haye, labada waxa dhada laba xisbi inay ku kala jiraan oo ayagu istilaam. Marka dambe carruurtaas yaa u maqan? Bal shaydaanka makrigiisa fiir. Walamaa calima, markuu ogaaday, alcaduwu, cadowgu, haadal amra, arrinkan, wa axasa, uuna dareemay, haadal khatara, khatartan, jamaca, wuxuu kulmiyey cadowgii oo gaalo ah, quwatayhi, labadiisa awoodood, almaadiyata, awoodda maadiga, xoolaha gaaladu haysata, dhaqaalahoodii iyo ciidankoodii waa isku dareen. Waa awoodda maadiga, ciidanka iyo dhaqaalaha. Waalmacnawiyata, iyo awooddii macnawiga aheed oo ah cilmigoodii iyo caqligoodii. Awoodda maadiga waa xoolihii iyo ciidankii, awoodda macnawigana waa caqliga iyo cilmiga ay lahaayeen. Maxay iskugu dareen waxaas awood? Waxay iskugu dareen calaa inshaa'i hay'aad, hay-ooyin in la sameeyo, hay'ado wa mu'asasaad, hay'ada in la sameeyo. Hay'ad iyo mu'asasa waa isku mid. Hay'ado iyo mu'asasaad, ururo in la sameeyo, litadmiiri shaksiyati albinti almuslima, gabadha muslimaddaa dadnimadeeda in la baaba'sho, xishoodka laga qaado, alla kacabsiga laga qaado, ixtiraamka laga qaado, ee laga dhigo qof gaangasarad. Saasaa loo sameeyey ururo, ururada u dooda xuquuqda dumarka, hay'adaha u dooda xuquuqda dumarka, saasay u sameeyey. Xoog iyo xoolay ku baxshay gaaladu hay'adahaasoo loogu talagalay shaksiyadda gabadha muslimadda inay baabi'iyaan. Gabadh muslimadda waa ka xishoona afar inay dhexda ka fadhiisato, soomaa? 270 la leeyahay dhexda ka fadhiiso. Markaasay weliba ku faraxsanta, ku faraxsanta. Maantana kansalaan, kansalaan, kan garabka ku dhuf, waxa weeye kan feer mar kursi le ha kula dhec.
Halkaasay dhex boodi, halkaasay dhex boodi, halkaasay dhex boodi. Waxay u sameeyeen hay-adahaas litadmiiri shaksiyati lbinti, gabadha dadnimadeeda in la baabaasho, gabadha almuslimati muslimadda. Zakhrafuu way qurxiyeen fiiha hay-adda alqowla hadal. Dhihi maayaan ururkan waxaa loo sameeyey gabdhaha inuu baabaasho, la dhihi maa. Ee gaal waxay leeyihin ururkan waxaa loo sameeyey xuquuqda dumarka inuu u doodo, xuquuqda dumarka inuu u doodo, horumarinta dumarka, wasaaradda horumarinta dumarka, hay-adda horumarinta dumarka, ururka u dooda xuquuqda dumarka. Hadal waa la qurxina. Zakhrafuu waxay ku qurxiyeen fiihaa hay-addaas alqowla hadal, wa sataruuha waxay ku qariyeen hay-addaas bithawbi tatwiiri ilmar'a, gabadha in la hormariyo, wa taxriiriha iyo in la xoreeyo, gabdhaha in la xoreeyo, gumaysiga raggu ku hayaan laga xoreeyo, aabbaheena gumaystayna in laga xorayno, ninkeedaa gumaystayna in laga xorayno, gabdhaha in la xoreeyo, gabdhaha in la hormariyo. Maradaasay u geliyeen, shaatigaasay u soo tuleen, baatilka magacaasay u bixinaya. Wa filxaqiiqati sida dhabtaana laa tujdii u faa'iidaymay hay-addu shay-an shayna lilmar'ati muslima, gabadha muslimadda, walaa tasiidu hay-addaas u siyaadimee filmujtamaci bulshadana ilaa fitnatan fitno iyo wa tadmiiran baabi'in maahane. Hay arrintaas ilaahay ma noo sheegay? Gaaladu ma wanaagay nala rabaan mase baabi'inay nala rabaan? Gaaladu ma waxay ku farxayaan nabadgelyadayaga, horumarkayaga, mase waa ka naxayaan, waxay ku farxayaan dhibkayaga? Bal qur'aanku siduu u hadla aan fiirin. Ilaah wuxuu yidhi waduu, gaaladu waxay jeclaadeen maa canidtum ey canatakum, dhibkiin, abaar inay ku dhacdo, colaad inay ku dhacdo, aad koox koox u kala go'daan, gobol gobol, waddankii yarkahay Soomaaliya 5 dowladood iyo 6 dowladood laga dhigo, oo aan gobol gobol u gudbi kara la aad, oo qabaa'il laysku dilo, oo tuulo walba labada jufo wada degan isku disho, annaga tan degmadaan le, annaga degmadaan le, cagaha kor u qaad iyo kor u qaad. Sidaasay gaala jecesha dhibkiin, colaadaha, cudurrada, gaajada, faqriga, saasay gaala idinla rabta. Waduu gaala waxay jeclaadeenuu Ilaahay yidhi maa canidtum dhibkiinna. Qad badat ilbaqdaa'u, caradu waxay ka soo muuqataa min afwaahihim, gaalada afafyaalkooda. Fiir, ma maray ka soo baxsataa horta wixii uurka ku jira carabka xada soo maa ma qari karo. Hadda goor waad wadinka waad wada maqasheen, waxa weeyaan gaalka Etoobiya xukumay iyo gaalka Kenya xukumay. Gaalka Kenya hadlay, Daniel Arap Moi, kii ugu horreeyey ahay malay, asagoo maxad Maraykan ku yaalla ka khudbayna uu yidhi annaga Etoobiya waxaan ka midaysannoon ku heshiinay Soomaaliya inaan dawladu ka istaago. Fiir, kelmaddaas ma malaynaydaa inuu ku talagalay inuu sheego? Maya, carabkaa soo dafay ila wixii qalbigu ku jira. Hadda ciidamada jooga dhowr sano ka hor, 2 sano ka hor iyo meelahaas markii mid Burundiga hadlaayay, weligay Soomaaliya nabad ka dhacda ma rabo, sababta nolosha aan ka helaana Burundi weligay ma malaysan. Wuxuu yidhaa loo aan gatay, guriyaan dhistay, lacagta meeshaan ka jabsado, haddii nabadu dhacdaan gurigaaga aada iigu xigtuy. Waa kii afhayeenka midkii ahaayo Jabuutiyaankaa ka daba hadla, askarigan asaga warkaas xaa ugu jira, xaa ugu jiri waayo, waxaa uu qarin karaa qalbigu uga jira. Kii afhayeenkaa ka daba qaatay, aniga ma fahmin askarigaas waxa warkaas ugu jira guy. Warkaas annaga danaheennaan nafteennaan u hurnaye, nabad waa la rabnaa dalkaane, askarigaan isaga xuu rabaa ku wuxuu rabaayey wax qalbiga ku jira soo baxaay. Marka marmaray ka soo baxseen, Ilaahay run badana. Qad badat ilbaqdaa'u, caradiyaa soo muuqatay, min afwaahim, afafyaalkooday ka soo muuqatay. Ilaah wuxuu yidhi wamaa tukfii, waxa ay qarinaydo, suduuruhum, laabyaalkooda a akbaru ka weyn badan. Intaan ay afka ka sheegayaan waxaa ka weyn carada iyo ciilka inin qaba, carada iyo ciilka inin qaba, inaad baaba'daanoo qof idinka har inay rabaan, saasay rabi lahaa. Marka ka war haddaan idhaan gaalada dantayday ka shaqaynaya, nabadgelyada yagay rabaan, horumarka yagay rabaan, ka warrama gabdhahay xoraynayaan, gabdhahay wax u dooday, xuquuqda dumarka ilaalaayaan, xuquuqul insaanay u socdaan. Waa qof qur-aankii beeniyey qofkaas saas u hadla, ama waa jaahil. Fa cala almurabbiina, dadka carruurta tarbiyayna, waa macallimiinta qur'aanka, waa macallimiinta iskoolka, waa macallimiinta jaamacadaha, waa waalidiinta, dhammaan waa murabbiyaal.
Fa cala almurabbiina, dadka wax tarbiyayna waajib waxaa ku ah an yaqifuu inay istaagaan amaama haada alfasaadi, fasaadkaas hortiisa, fasaadka alcaarimi ee adayga badan, ay ashadiidi ah. Caarimka waa shadiid, fasaad adag wey waxa gaaladu ay wadaan hay-adaha. Waxaa laga rabaa marka waalidiinta, macallimiinta qur-aanka, macallimiinta iskoolka, macallimiinta jaamacadaha, mid walba waajib waxaa ku ah fasaadkaas inuu ka badbaadiyo dadka oo uu gabdhaha wanaag baro, wiilashana wanaag baro. Alxadiiu raabic hada maxalu, xadiiska afreeye, can Caaishata radia allahu canha. Wa rawaa Abu Daawuud aad leedahay, wa rawaa Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu ka wariyey can Caaishata umi lmu'miniin. Wa rawaa Abu Daawuuda, Abu Daawuud wuxuu ka wariyey can Caaishata umi lmu'miniina radia allahu canha can inabiy, nabigayni ka wariday sala allahu calayhi wasalam, qaala nabigu inuu yidhi: laa yaqbalu llaahu, Allah ma aqbalo salaata xaa'idin, gabar qaangaara salaadeed. Xaa'idin waxaa loola jeedaa gabar gaartay da'dii xaydka, isagaa noo fasiri doona soo wada. Gabar gaartay da'dii ay ku xaydi laheed, marka waa qaangaara loola jeeda. Wuxuu halkan shiiku ka bilaabi rabaa inuu nabaro maxaa lagu qaangaara, maxaa qofku ku qaangaara, taasuu raba inuu ka hadlo, taasuu rabaa. Laa yaqbalu llaahu, Allah ma aqbalo salaata xaa'idin, gabar qaangaara salaadeed, ilaa bikhimaarin, hagoog maahan. Waa inay hagoogataa oo jirkeeda asturtaa. Gabadha markay tukaydo, haddayba gabar tahay tukayda, jirkeedoo dhan waa inay qaridaan, wejiga iyo labada calacalood maahan. Rawaahu Abu Daawuuda xadiiska wariyey 641. Wa saxaxu Ibnu Khuzayma, waxaa saxiix yeelay Ibnu Khuzayma raqamka 841. Imaamu Sancaani Subulu Salaamka wuxuu leeyahay xadiidka Dabaraaniya ku wariyey Mucjamu Saqiir iyo Awsat: laa yaqbalu llaahu min imra'atin salaatan xataa tuwaariya ziinataha. Gabar Ilaahay salaad kama aqbalo ilaa ay quruxdeeda qarido, ilaa ay quruxdeeda qarido. Waana sida Ilaahay amray: yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Banu aadamkoo dhan Ilahay wuxuu leeyahy waa quruxdiina qaato, cawradiina astura masjid markaad tegayda, macnaha markaad tukayda. Marka salaad alla gabadha ka aqbali maaha markay tukaydo inay quruxdeeda qarida maahan. Wejiga iyo labada calacalood maahan, inta kaleba gabadha waa inay qarida, xataa qolkeeda jiifka keligeed hadday ku dhex tukaydo maaha. Markay ragku ag tukayda kaliya, qolka jiifku iyadu ay leedahay keligeed hadday ku tukaydo, salaadda mar hadday tukaydo jirkeeda haddii cagta cadu muuqato, salaadaas waa ka kac. Salaad maaha cagta cad markay rukuucaydo ama sujuudaydo hadday cagteeda cad muuqato. Badana gabdhaha sidaas maradii halkaasay ku geysanayaan, markay rukuucdo cagta caddeeda muuqan, ama markay sujuudday muuqan. Maxaa la rabaa? Maradu dhulka inay ku daadsan tahay markay tukaydo, oo markay rukuucday markay sujuuddo ay maradaasu qarid cagihi. Wejiga iyo labada calacalood meel aan ahayn hadday ka muuqato, gabadha salaadeedu waa ka kac, waa ka kac. Wa rawaa Abu Daawuuda can Caaishata umi lmu'miniina radia allahu canha can inabiyi sala allahu calay wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi: laa yaqbal llahu, alla ma aqbalo salaata xaa'idin, gabar qaangaara salaadeed oo xayd gaartay. Ilaa xaaid, salaata xaa'idin loolama jeeta gabar xayd qabta, loolama jeedo gabar xayd qabta maa tukata, maba tukatee. Waxaa loola jeedaa gabar gaartay da'dii xaydka. Taas waxay kutusaydaa gabadhu markay da'da xaydka gaarto, xayd waa lagu tilmaamaa. Mar hadday qaangaarto waa calaamadaha lagu qaangaaruuna ka mid a xaydka oo gabdhuhu ku qaangaaraan. Ilaa bikhimaarin, hagoog maane. Rawaahu Abu Daawuuda raqamka 641, wa saxaxahu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khuzayma saxiix yeelay raqamka 841. Qaala alimaamu Alkhadaabiyu, Imaamu Alkhadaabi Abu Sulaymaan Alkhadaabi raximah llah, kitaabka lena Macaalim Sunan oo Abu Daawuudka uu ku sharxay uu leeyahy, wuxuu yidhi imaamkaas markuu sharxaya xadiidka: yuriidu, nabigu wuxuu ula jeedaa bilxaa'idi almar'ata, gabadha idaa balaqad markay gaarto sina alxaydi, da'dii ay ku xaydi lahayd, da oo xayd ka yimaado markay gaartaa loola jeedaa. Walam yurid, nabigu ulama jeedo bihi lafdigaas allatii gabadha hiya ayadu fii ayaami xaydihaa, maalmihii dhiigga ku sugan ulama jeedo. Maxaa yeelay lianna alxaa'ida, gabadha dhiigga iyo caadada qabta, laa tusalli, ma tukato, biwajhin sina uma tukato. Marka gabarh qaangaarha loola jeeda. Fiihi xadiidkaas waxaa ku sugan marka, fiihi xadiidkaas waxaa ku sugan ana albaaliqata, gabadha qaangaarkaa, Tuusafu waxaa lagu tilmaamaa bilxayd, xaa'iddaa la yidhahdaa, lianna bihi xaydka yatimu lbuluuqu, qaangaarkaa ku dhammaystirmaana. Ta gaalada maqashaan iyagoo carruurtu 18 ay ku qaangaaraan, diinkaaga ha ka jaahil noqon. Gabadha hadday 9 sano iyadoo jirto dhiigga caadadu ka yimaado waa qaangaar. 9 sano bis fiiriy hadday gaarto. Lianna bihi xaydka yatimu waxaa ku dhammaystirma albuluuq, wa huwa xaydku calaamatun waa calaamad, calaamadaasoo liidraakilmar'ati haweenayda inay gaartay u sugnaatay sina alwujuub, sanadkii wax ku waajibi jireen, da'dii wax kula waajibi jireen waa gaartay gabadha haddii dhiigga caadada ku dhaco. Saas darteeda hooyooyinka waajib waxaa ku ah gabdhahooda inay la socdaan. Waxaa dhacda gabadha iyadoo 9 jirtay qaangaartay inta dhiigga ka yimid, mana oga inay qaangaartay. Waxaa dhacda in salaaddii marmar ka tagto, soonkii aysan soomin aad dhici karto, ay tiraa waa saqiir. Manaha saqiir, waa qaangaar. Haddii gabadha dhiiggii ka yimaado waa qaangaar, waa qaangaar. Wa bi haada alxadiidi, xadiidkan istadalla waxaa u daliishaday. Wa bi hada alxadiidi, xadiidkaanu istadalla u daliishaday alimaamu alxaafid albayhaqi raximah llah fii sunan alkabiir, Sunan lkubraa kitaabka ilaahay uu imaam Bayhaqi leeyahay. Wuxuu xadiiskan u daliishaday calaa ana albinta gabadha tabluqu inay ku qaangaarto bilxaydi, xaydka inay ku qaangaarto. Marba haddii xayd ku dhaco gabadha waa qaangaarto. Alxadiiu alkhaamis hada maxalu, xadiiskii shaneeyey meeshaana waa meeshii looga hadlaayey. Rawaa Ibnu Abi Shayba wa Abu Daawuud can Caaishata radia allahu canha. Ibnu Abi Shayba iyo Abu Daawuud waxay Caaisha ka wariyeen radia allahu canha ayda noqoshay, qaalad inay tidhi: dakhala calaya rasuululahi, rasuulka Allah ii soo galay sala allahu calay wasalam. Dakhala calaya rasuulullaahi, rasuulka Allah ii soo galay sala allahu calayhi wasalam, walxaal cindii agtayda fataatun gabar ay ku sugantahay, iyadoo gabar ila joogto a rasuulku ii soo galay. Fa alqaa ilaya, wuxuu ii soo tuuray xaqwahu, hoosguntigiisii, hoosguntigiisiiyuu ii soo tuuray. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi: shuqiihi, hoosguntigan laba u kala jeex, bayna haadihi alfataati, gabadhan kula joogta, iyo wa baynalatii, gabadha cinda Ummi Salama ku sugan. Umu Salamana waa xaaska nabigoo kale. Hoosguntiga inta laba u kala jeexdiye, jeexna waxaad sidaa gabadhan kula joogta ha hagoogatee, jeexna waxaad sidaa gabadha Umu Salama. Taas maxay ku tuseen? Marada waa labo, xariir iyo inta kale. Maradu hadday xariir tahay dumarka kaliya iskale, haddaysan maradu xariir ahayn dunteeda raggii dumarku ma kala leh. Ee maxaa la kala leeyahay? Qaabka loo xirto. Fiiri, nabigu macawisahaan u xidhaan, gabdhahaanuna maro ay hagoogtaanay ka dhigana, waana hal maro. Saas darteeda maradan hadday adag tahay, ninkan wuxuu ka tolo karaa shaati, kan wuxuu ka tolo karaa kamiiska, gabadhu waxay ka tolo kartaa jalba. Marada dunteeda lama kala laha, ma jirto mara dunteeda gabru leedahay ilaa xariirta maaha. Mara raggu dunteeda leeyahay maba jirto, mara dun ahaan ragga ay leeyihin maba jirto. Mara dun ahaan dumarku leeyihiin maxaa ka jira? Xariirta. Maxaa dharka kale lagu kala leeyahay? Waxaa lagu kala leeyahay qaabka loo xidhana, qaabka loo xidhana. Waxaa la rabaa gabadhu markay marada xidhato in markii la arko gabar la dhihi karo, qof dumara inay tahay la fahmo. Ninku hadduu xirtana inuu rag yahay in la fahmo. Day gabadhii surweel iyo shaati isku taagto, ninkii wagta sooma waa nacallaqabto. Ka warran ninkii hadduu indha shareer xirtana, tay jalbaab isku taago, ee waa nacallaqabe gabadhi weegi. Marka qaabka marada loo xirtaa la kala leeyahay, ee marada dunteeda maaha wax kala leeyahay. Hoos guntigiisii u leeyahay labada gabdhood kala jeexa, fiiriye, soo ma jeedo? Dakhala calaya rasuululahi ii soo galay sala allahu calay wasalam, walxaal cinda agtayda fataatun gabar ay ku sugantahay. Fa alqaa ilaya, wuxuu ii soo tuuray xaquu, hoosguntigiisii. Fa qaala wuxuu yidhi: shuqiihu, kala jeex hoosguntigan, bayna haadihi alfataati, gabadhan agtaada joogta, iyo wa baynalatii, gabadha cinda Ummi Salama ku sugan. Fa innii aniga laa uraahumaa, u malayma, ilaa qad xaadata, inay qaangaareen maahan. Fiiri, laa uraa ey laa adunnuhumaa, u malayma, ilaa qad xaadataa, inay qaangaareen, inay xaydeen, macnaha xaydka waa lagu qaangaaray. Rawaahu xadiidka Ibnu Abi Shayba ayaa ku wariyey fi lmusanaf, raqamka 600, raqamka 6000 wey, 6271.
Wa Abu Daawuud, Abu Daawuudna wuxuu ku wariyey 600 wey 42. Walxaqu uu fasira, walxaqu xaqiga fi lxadiidi xaalu ku sugan yahay alisaaru waa hoosguntiga. Qaala Ibnu Alasiir wuxuu ku yidhi fi nihaaya taxta maadati xaqa, maadadaas markuu sharxaya Ibnu Asiir, walaslu asalka fi lxaqi u asala macqidul izaari, waa meesha hoosguntiga laga xirto. Asal xaqi waxa la yidhaha halkaas meeshaas hoosguntiga laga xirto aa la yidhahdaa asalka. Wa jamcuna axaqu wa axiqaa. Uma sumiya waxaa lagu magacaabay bihi xaqwigii aliskaaru hoosguntigii. Hoosguntigii laftirkiisa magacii la siiyey oo xaytaa calaaqada ka dhexayda hoosguntiga iyo makaanka lilmujaawarati darisa isla yihi. Maxaa yeele halkan waa meeshii lagu xiri jiray, darisuu leeyahay hoosguntigu meeshaan. Marka meeshii lagu xiri jiray magaceediyaa la siiyey, magaceediyaa la siiyey. Fiihi xadiidkan waxaa ku sugan ana aljaariyata gabadha idaa xaadad markay xaysho wajaba calayhaa waxaa waajib ku ah maa yajibu wixii waajib ku ah cala almar'ati alkabiirati haweenayda weyn wixii waajib ku ah ee waajib ku ah oo min alixtijaabi inay isxijaabto watasaturi inay is-asturto. Fiiri maxaa gabadhan maradan siiyo nabigu, maxaa yeelay muxuu siiyey marada cilladii wuxuu ka dhigay inay xayd gaartaan u malaynta. Fiiri taas waxay ku tusaydaa gabadhu hadday qaan gaarto waxaa waajib ku ah waxa haweenayda weyn waajib ku ah oo ah inay xijaabato, inay cawradeeda asturto, inaan jirkeeda qof ajnabi ka ah uusan arag. Saasaa waajib ku ah. Waxaa kaloo xadiiskan ku sugan wa ana alxayda xaydka calaamat lbuluuq, waa calaamadda qaangaarka fii xaqi almar'ati haweenayda xaqeeda. Haweenaydu waa ku qaangaarta. Waxyaalaha haweenayda u gaarka oon raggu shaqo ku lahayna ka mid. Gabar haddii xayd ay hesho waa qaangaarta. Rawa alimaam Abu Bakr ibn Abi Shayba, Abu Bakr ibnu Abi Shayba wuxuu ku wariyey fii musanafihi raqamka 6273 can Ummi Salama radi allahu canha qaalad inay tidhi idaa xaadat iljaariyatu gabadhu hadday xayd gaarto wajaba calayha waxaa waajib ku ah maa wajaba calaa ummiha hooyadeed wixii waajib ku ah, takaaliiftii sharcigoo dhan a waajib ku ah, dahaaradii, salaadii, soonkii, wax alla wixii waajiba inay xijaab qaadato. Alxadiiu saadis, xadiiska lixeeya, haada maxalu. Rawaa Abu Daawuuda wa rawaa Abu Daawuuda, Abu Daawuud wuxuu ka wariyey can Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu qaal, Cali bni Abi Taalib wuxuu yidhi xafidtu waxaan ka soo xifdiyey can rasuulilaahi sala allahu calayh wasalam laa yutma bacda ixtiraami, agoonnimo ma ahaanin qaangaar ka gadaal. Qofku haddii uu ixtilaam, ixtilaam waxaa la yidhahdaa meni inay ka soo baxdo. Qofka hadday meniyu ka timaad ama ha hurdaayo ama ha soo jeedo waa qaangaar. Rag iyo dumarna waa tan waa ka dhaxay. Calaamadii hore yay kaas u aheed dumar, calaamadana rag iyo dumarkay ka dhaxay. Rag iyo dumar carruurkii meniyu ka timaada waa qaangaar. 10 sano isagoo jira hadday meniyu ka timaada waa qaangaar. Waa in waalidiintu arrintaas carruurtooda baraan. Haddaan la barin waxaa dhici karta carruurkiioo qaangaara wuxuu isku haysta inuu saqiir, salaadihii gobol inuu dayaca dhici karto, soonkii gobol dayaco, waajibaadkii shareecada u dayaco, gabadhii aysan xijaabnayn waana qaangaar. Wuxuu le ma qaangaari waa saqiir, 15 bisuu fiirsana, waa qof jaahila qofkaas. Haddiiba meniyu ka timaado qofku waa qaangaar. Weliba waxay ka mid tahay axkaamta culummada muslimiintu ku ijmaaceen, sida Xaafid Ibn Xajar uu yidhi, qofkii meniyu ka timaad inuu qaangaar yahay muslimiintu waa ku ijmaaceen. Haddaan meniyu ka imaan caruurka calaamad kalena aan laga helin, sanadka uu ku qaangaara waa sanadkee? Khilaafaa ku jira. Qowlka sawaabkana waa 15, oo qaar dhahaya waa jira culamada muslimiinta 18, laakiin culamada muslimiintu ma qabaan 18 kaliya lagu qaangaaro. Ee waxay leeyihin haddiiba meniyu ka timaad waa qaangaar rag iyo dumarka. Fiiriya, saas darteeda dadka caamada marka la rabo diintooda in laga qaso oo mustashriqiinta kuwa gaalada ah ee muslimiinta ku dhex dhuunta ee jawaasiista ah waxay leeyihiin 18 lagu qaangaaraa, ee muslimiintaba gabaa qaba, Abu Xaniifa qaba, Abu Xaniifa qaba. War Abu Xaniifa xaa kugu jira adiga? Abu Xaniifa marka fiiri wixii uu qabay ma lagu wada sheegay. Abu Xaniifa carruurkan hadday meniyu ka timaad inuu qaangaara ayuu qaba, mana ogola gaaladu. Ee haddaan meniyu ka imaan calaamad kalena aan laga helin da'dee ku qaangaara Abu Xaniifa ka qaba 18. Xadiis nabiyaana yaallo 15 sheega.
Haddii xadiiska nabiga iyo qowlka Abu Xaniifa iskhilaafaan, yaa la raaca? Xadiiska nabiga. Miisaanaan leena annagu, miisaanaan haysano. Markaasuu fiiri wax ka mida aqwaashii culummadu inta soo qaatuu baatilkiisa ku gada gal. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed.